Markii aan rabno inaan tababar siino caruur yar yar ah, da'dooda u dhexeyso ama da'aad kala duwan, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir ilaa iyo 12 jir. Caruurtan isku mid ma aha, waa kala duwan yihiin jir ahaan iyo jismi ahaan, waa kala duwanaan karaan. Noloshana qofba si waaye, laakiin adiga caruurta mar walba waxaa lagaa rabaa inaad fiiriso. Hadda midkaan oo kale fiiri, ninkan waa ujeedaa. Macnaha ayaga waxay rabaan inay iska dheelaan, inay iska socdaan, inay iska ordaan, entertainment camal macnaha waxay rabaan. Laakiin inaad qorshe leh u sameysaa ayaga, inaa qorshahaas u sameysaa ku hagi kartaa, ma u baahna ayaga celis badan. Laakiin caruurtan saas oo kale, markii aad rabto caruurta da'yarta ah ama maxaa la dhahaa 12 wixii ka hooseeyo, waxaa la siinayo oo ugu badan 80%, 100% waxaa waaye technique waaye oo ah farsamo. Farsamadaas ay u baahan yihiin caruurta oo aas-aaska ah kubadda cagta ah. Maxaa waay midi kale? Aadaabta. Mar walba caruurta waxaad aadaabtooda iyo nidaamkooda, maxaa yeelay ciyaalka isku mid ma la wada aha, macnaha qofka si waaye. So marka waxaad dareemaysaa marka dhinaca aadaabtana adoo macnaha si tartiib leh oo maaragtay ciyaalka khaylo badan iyo maxaa la dhahay wax kuma laha ayaga. Mar walba waxay u baahan yihiin deganaan u baahan yihiin, in tartiib lala hadlay u baahan yihiin. Waayahay, farsamada maxaa waaye? Maxaa la dhahaa baaska kubadda, baaska, qabashada, maxaa la dhahayey, shuudka, farsamo, madaxeynta waa waxyaalaha laga marka dhowr nooc oo exercise u diyaarin kartaa ama goonisa u diyaar ama stationa u diyaarin kartaa. Waana muhiim mar walbo ilaa afar station, shan station in loo diyaariyo garoonka dhexdiisa loogu diyaariyo. Garoonka si raba ha ahaado, qayb inay wax ku sameeyaan, maxaa la dhahayay, baas inay ku sameeyaan, qaybta kale qabashada inay ku sameeyaan, qaybta kale goonisada, macnaha siyaabo kala duwan sidaad arkaysaan waxyaalo badan la sameyn karo, wax badan ciyaalka ay sameyn karaan. Laakiin ayaga markas waxay jeclaan inay dheelaan, ugu dambeyntan dheelista inay dheelaan oo wada ay ciyaaraan oo guul. Wax walbana waxaa la rabaa adoo kale ilaalinayo ciyaalkaasi beesinkooda, nidaamkooda, in taxadir badan laga sameeyo, inay isharaantinin, inay isku soo boodin. Maxaa yeelay carruurtu kala duwan yihiin, saa hor usoo sheegnay. Marka mar walba macalinka ama macalimiinta, horta macalimiin badan in la helo waaye. Hal macalin iyo laba macalin iyo saddex macalin iyo ma aha. Mar haddii caruur academy noqdaan, waa u yaraan 10 macalimiin inay joogi karaan. Shan station, afar station waxay ku shaqeynayaan macalimiin badan. Sababta marka qaarkood waxaa lagaa rabaa ilmaha qaarkood hal hal, laba laba inaad usoo ugu shaqeyn kartaa lagaa rabaa. Halkii macalin baro laba cunug inuu soo qaadan karo, qaarna group ay ku shaqeeyaan. So marka saas iyo ka badan